Wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastaa naga daawanaysaan. In waxaan ila jooga Cabdiwahaab Aadan. Cabdiwahaab Aadan, saaxiib, soo dhawow. Maxaa haysa? Xaal ka waran adiga daawadayaashuba? Maalmahan wax akhbaarada waa kaa laanaabe, bal waxaa nooga warantaa wararkan, fariintan uu diray ninkii wiilkii jeel xiraa ee waxa weeyaan Kim Jong Un.
Kim.
Waxaa magaciisa ma ka helaayo.
Ku celi.
Kim Jong Un.
Dirio.
Ninka kan nin dhalinyaraa saaxiibnahay mataqaanaa ba waxoogaa buuran oo casab oo mataqaanaa baa sidiisoo kale u jiran jiray Marka dhowr jeer baa kun inihu magaca Kim Jong Un ku bixin maadaama waxaa soo ninka hadda mar baa sawirkiisa Soomaaliya soo dhigi doonaayo way isu soo ogyihiin ba oo soo taagan.
Aad iyo aad. Kim Jong Un.
Kim Jong Un ahaa.
Dirio, aan kaa codsade. Hal mar bar magacii ku dhawaaq, waxaa la ninku.
Ya.
Maxaa magacii?
Kim Jong Un yuu ahaa. Alla hayka alle magacii baa kala qaydo.
Aad waa mahadsantahay Diiriyo, waa mahadsan tahay aad iyo aad. Waa runtaa, Kim Jong Un ayaa horta ninkii la yidhaha.
Kim Jong Un.
Ah.
Afmamega maxaa u dhahaa?
Dabcan de magaca waa iska caadi un dee, waa magaca dee Cabdi Maxamed, Cabdiwahaab oo kaleeto, Maxamed oo kaleeto, magaca isbedel isagu ma leh. Putin iyo Zelensky iyo Trump iyo waxa dee maqashid ama waxa magaca oo dhan dee lahajid kuma qosaysana, sidiisa ayaa loo qaatay Diiriye. Waaya Diiriye, wiilka sheegada xiran waa taqaanaa, horta nin qosla ma aha. Ninkan horta aabihiisa wuxuu ahaan jiray sidan oo kaleeto nin rag oo laandheera ah. Yani ana waxaan ka hadlayaa markaan sidan ku leeyahay, ninkaas waa nin muslim ah maaha, laakiin Ilahay waxaan weydiisanayaa ninkaas inuu diinta islaamka waafajiyo.
Waafajiyo.
Yani ninkaas nin aad muddo muslimiinta u anfacay weeye hadduu Ilaahay hanuuniyo ninkaas iyo Putin iyo dadan Ilaahay u baryaa jira. Islaamka mar walba cize iyo karaamo iyo dad macno leh ayuu u baahan yahay. Marka isaga iyo inta lamidkaas leeyahay waxaan macnay leeyihiin, Ilaahu Rabbiyo hanuunka waafaji. Marka ahaa.
Muuse ka soo
Marka ninkan horta waa nin rag ah. Diiriye. Marka ninkan aabihiisa wuxuu ahaa sidan oo kaleeto, maalintuu dagaal maagan yahay wuxuu sameeyey mataqaanaa? Faras buu qaatay, buur dusheeduu fuulaa. Yani haddii aan ninkaasu faraska qaato oo buurtaa dhakadeeda fuulo, buur bay leeyihin oo aabihii koro jiray, awowgii koro jiray. Dagaalkii Kuuriya kontomiyadu dhacay, 2 milyan oo qof aa la isku rogmuday labada Kuuriya. Mar dambey kala go'een. Marka markuu dagaal Diirka haa.
Wiilkaas buurtu saaraa.
Marka hadda marka waana nin haa iyo maya waad ugu imaan, maaha munaafiq waa ku dilayaa buu ku oranaya, sidiisu ku dilayaa. Alaa taxaal, marka wuxuu fariin yaab leh u diray madaxweynaha wadanka Ruushka, Vladimir Putin.
Putin.
Ninkani Putin weligooda horta aabihiina xiriir baa ka dhexeeya Ruushka, weligiiba xiriir ayuu la lahaa, laakiin xiriirka Diiriyo waa kala cuslaayeen. Waxaa jirta qof aad sida iskugu dhacsantihiin, laakiin ay suurtagal tahay mar un inaad ood isku soo rogataan ayaa dhici karta. Haa, ninka marka weligiiba Ruushka iyo Iiraan buu saaxiib la, Ruushka iyo Iiraan iyo wuxuu saaxiib la ahaa ee Shiinaha. Xataa Qaramada Midoobay marka la joogo Diire way difaaci jireen, marar badan cunaqabateen la duldhigeen waa difaaci jireen. Diyaarado badan ma raaco, markuus uu baxayo tareen buu ku safaraa oo Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi xuduud bay leeyihiin. Marka musqushiisa gabar isagoo la dhalatay mooye cid kale ma geli karto, gabadhaasaa geli karto musqusha oo tareenkaas ku talan waa bullet proof. Marka ninka marka waa nin noocaas. Marka tan iyo markii Ruushka waxaa jirtay 2015 25kan in dowladda wadanka Ruushka gobolkeeda goboladeeda ka mid ah Kuriska la yidhaah ilaa iyo 15,000 oo askari oo magaca Ukraine wata, laakiin caloosha u shaqaystayaal iyo ciidamo reer galbeed iyo waxa ay buuxaan ayaa la soo weeraray. Intaas kadib marka waxaa jirta inuu mar walba waa la socotaa Diiriya, markii xaaladda kugu xun tahay qofka kugu garab istaago aad macnuu kuga fadhiyaa.
Aad iyo aad.
Iyadoo Ruushka Ukraine markaasuu ku duulay, adduunka oo dhan cambaaraynayo oo lagu dhegan yahay, ayuu soo istaagay ba wuxuu ku yidhi: "Waxaas waa beentiin," buu yidhi. "Dowladda Ruushka gar bay leedahay, amnigeeda u xilsaaran, xasuuq sheegaysa haddii adduunka rogtana Pyongyang waa agta Pyongyang caasimadooda lahaa, diyaar waxaan u ahay," buu yidhi, "meesha Ruushka galo inaan kala galo, waa ku difaacayaa," buu yidhi, "nuclear haddii loo baahdana gacantan kaa saaraya," buu yidhi, inkastoo aadan u baahnayn. Ninkii Putin markaasuu yidhi: "Wow," muxuu yidhi, "wiilka jeegada xiiran leh." Markaasuu yidhi: "Ma waalantaadi?" Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Maalmihii aan Qaramada Midoobay iyo makriga Maraykankan kaa difaaci jiray, boggan kuguma khasaaranay, waad mahadsan tahay," buu yidhi. Xiriir baa bilaawday, wasiirada arrimaha dibadda inay isdhaafsadaan, diyaaradaha Ruushka inay Pyongyang tagaan, xiriiraa bilowday. Bes intaas wixii ka dambeeyay wuxuu yidhiba nin ma lagu soo weeraray? Ha, maadaama Ukraine uu dagaal kaaga socdo, uu yidhi, halkaas ma soo ilaa iyo toban iyo dhowr kun oo askari ayuu yidhi, waa kuwan ay qaado. Ciidanka Kuriska gobolka la yiraahdo ee xuduudda Ruushka ee Ukraine u dhow lagu weerarayba, wuxuu ku yidhi: "Ciidankaas meesha ku soo weeraray, 10,000 kun oo askari qaado, ku darso oo ciidankayga ku darso." Ciidankaas qaarkood dhawaan baa dib loo soo celiyey, waa u mahad celiyey, waa uu dhunkaday, halkaasuu geeyey. Askartaas dadkoodii ku dhinteen aad ayuu u qiimeeyey.
Ruushka marka wuxuu uga soo baxay mar ay Ruushka xaaladda ku ciirsan tahay ayuu ninkaa banaanka soo istaagay. Markii dambe marka madaxweyne Vladimir Putin ayaa xitaa 12 sano kadib diyaarad qaatay oo Pyongyang tagay oo la soo dhaweeyey. Hataa waxaa la siiyey teknolojiyad cusub baa la siiyey. Iskoolada Kuuriyada Waqooyi ardayga dugsiga bilowga ah ilaa ay dugsiga sare qasab waxaa ah luuqadda Ruushka inuu barto, waa qasab, manhajkay ka mid tahayba. Ruushka laftirkiisa ilaa iyo 7000 arday dhan ayaa luqada Kuuriyada Waqooyi barata. Marka diyaaradda drone si loo sameeyo, gantaalada iyo waxyaabaha, waxyaabo badan oo markii hore ka yani loo aan loo ogoleen oo cunaqabatayn la saara iyo xiriirmo daraadood ayaa daah looga qaaday. Ninkii marka wuxuuba noqday inuu diyaarado soo saaro, maraakiib dhiso, wixii teknolojiyad cusub ahaa shidaalka daah looga qaaday. Adig ninkii yani fursadihii reer galbeedka albaabadooda iska soo laabeen ayaa ninkii lagu dhoobay. Xiriirka Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka ayaa wuxuu maray meel aan lama malaynayn, cirkaasuu gaaray. Calaa taxaal ninkii marka hadda 2025 maadaama ay dhammaanayso warqad dheer buu qoray. Xogtan waxaa weerinaya telefishinka Aljaziira. Ninkii rabo waa qaybta af Carabiga iyo qaybta af Ingiriisigaba.
Labada waa ka
Labada waa ka hari karaa. Marka Diriyo warqadii wuxuu ku qoray mataqaanaa, wuxuu yidhi 2025 wuxuu ahaa buu yidhi sanad aad u qiimo badan, sanadaanu guulaysanay, sanadaanu ciidamadeedu tijaabinay, sanad aana baqdiintii ka baxnay oo intaan ciidamo annagu aan leenahay. Wadamo qaar baa intay ciidamo u diraan yirahdo maya maya, ciidamo maana dirinoo maanaan u dhudhunta mogtahay. Anigoon dhuuman oo aan dhabarka jeedin baan 20,000 askari ciidan ku dhow waxaan u diray buu yidhi Kuuriyadu wadanka Ruushka. Waa ku farxsanaya, waa soo dagaalameen, ilaa haddana ciidamadii la keenaaba ku kale lagu sii bedelaa, ma garat? Hataa waxaa jirta askar la qabtay oo Kuuriyada Waqooyi laga qabtay oo ciidamada Ukraine ay qabteen baa jirto, sida la wariyo. Dhowr askari baan arkay baraha bulshada lasoo dhigay. Marka wuxuu leeyahay Putin, wuxuu leeyahay saddex wacdar oo weligay qof israacinaya aanan arag ayuu ninkaa isticmaalay. Wuxuu yidhi hadday geeri tahay garabkaagaan ahay.
Hadday geeri tahay,
Hadday xayaato tahay oo in la noolaado iyo horumar iyo barwaaqo tahay, garabkaagaan ahay. Haddii la dhimanayo iyo haddii la dheefsanayo iyo haddii la dhaqnaanayaba iyo haddii la gubanayaba, dhammaan buu wuxuu yidhi garabkaaga baan ahay. Alxayaa yani walmowt walxaq.
walmowt Walxaq.
Saddexdaan buu wuxuu dhahay diyaaraan ku ahay buu yidhi. Haddii lagu soo weerarana ciidankayga taliyaha ugu sarreeya adaa marka bixinay buu yidhi, meesha u baahanta diyaar baan ku ahay. Ninkii Putin warqadii markuu arkay, yani waxaa la yidhahdaa waa eg qof waxaa jira mataqaanaa diiri aad kuu jecel oo wax walbaad u baahan tahay kula qabta. Ninkii Putin ahaa marka aad buu warqadii uga bogay, hadiyad kale oo qaaliya weliba ninka waxaa la siiyey mid ka mid ah jaakadaha uu gaarka u leeyahay madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, oo xitaa la wariyay marar qaar aan xabadda karin oo jaakada caadi looga labistaa ayaa xitaa la siiyey 2015-kii. Marka warqadaas waxaa ku qoran, waxaa la leeyahay Putin meel sare ayuu warqadaas suray, Diriyo.
Meel buu saa u furtay.
Meel aad u qiimo badan.
Gurigiisa meel ka mid ah.
Aad iyo aad.
Soo dhowow wiilka Kim Jong Un. Wiilkani horta markii Kuuriyada la fiiriyo, Kuuriyada Koonfureed, dadka Soomaalida saas waxay u fiirinayaan dhees Kuuriyo mataqaanaa aqoonta u lahayn. Soomaaliya miyay leegtay mise Somaliland bay leegtay?
Horta madaxweynahooda hadda ka hor ninka aabihii baa Muqdisho yimid oo Maxamed Siyaad halka safaarad weyn bay ku lahaan jireen. So xiriir fiican baa inaga dhexeeyey.
Waagii hore.
Ha, waagii hore, ha, dee berigiina dadku ahayn dad baa la shilsadaa.
Waagii dowladda Ahayn.
Waagiina macnaha lahayn. Horta Kuuriyada Waqooyiyaa la dhahaa, Kuuriyada Koonfureed maa. Kuuriyada Koonfureed Maraykanka iyo Jabaan iyo waxaas xulafo la tahayo ba iyo ta waxay ku turan tahayba lama yaqaano.
Xulafo la tahay, Aad iyo aad.
Ninkan marka wadankiisu hadda ballaaran waaye, shacabkiisu ilaa iyo 30 milyan oo qof ayay cagacagaynayaan. Waxyaabaha yaabka la diri waxaa ka mid ah ninkan hataa caawa haddii 2 toddobaad la waayo xoogaa uu caato noqdo, dadku weyn bay u dhintaan. Maxaa madaxweyneni ku dhacay? Miyuu dhimanayaa? Dadka se u jecel ma malayn kartid. Yacni eg mararka qaar diriye wadanka gaajo ha ahaado, cunaqabateyn baa saaran wadanka, dhismo xoog leh ma leh, laakiin cid la daadaasan kara ma ahid. Yani Maraykanka ninka galbeedkan aad arkayso waxaana muslimiin adduunka jooga sidaan u gumaadaya, Kim Jong Un xataa dhinaciis lama dayi karo. Ha, marka Trump baa wuxuu leeyahay maalin inaan kula kulmaan rabaa buu ku yiri, mogtahay, aan kuga falayaa buu yiri, miyaan ku aroosayaa? Waxay tahay diyaarku ma ahi buu yiri. Halka madaxda Carabta iyo kuwa muslimiinta sheegtay ay Trump u ordaan, si wuxuu leeyahay kulankaagu uma baahani, maxaa inaga dhexeeya?
Maxaa naga dhexeeya?
Maxaa inaga dhexeeya? Haddaad inaan kula kulma rabta, cunaqabateynta qaad, wax alla waxay saartay qaad, nuclearkii dabana kama hadli kartid. Maalin dhaweed wuxuu soo saaray gantaalo ridadoodu ay dheer tahay oo toos caqalka cadda waddanka Maraykanka dukum daakum ka dhigi kara. Weliba hadda wuxuu soo kordhiyay diyaarado drones ah iyo gantaalo guuxooda ka dheerayo oo madaxyada nuclearka xambaari kara. Marka waa mana kaftamaba. Hadduu yidhahdo waxaan waa yeelaya, waa yeelaya, ilaahuma adduunyada rugmata haddii la rabo. Marka waa ninka sida weyn ay uga baqaan Maraykanka iyo xulafadiisa weeyaan.
Wiilkaas wiil tashaday weeye. Maxaynu ugu tegi weyn wiilka bal bal wax cid noo tababar ama waxuma xiriir maxaa hadda loo sameeyay hadda kor maadaama dee waagi hore aan xiriir la lahayn, safaarada waddankeena ku lahaayeen, la shaqayn mataqaa dheer la lahayn, hadda maxaa loogu tegi waaya niyo bal wuxuun ya kolley nuclear la sii mayse, bal cid noo tababar.
De horta Diiriyo, wallahi waa su-aal fiican, laakiin Diiriyo waxaa la yidhaha nin yani godlan baa loo gargaaraa. Nin rabo inuu kaco, Matalan oo dhaqaaqayo, wax sameynayo oo ordayo, ayaa horta waxa dad weydiista, waxaana la taraa.
Kaco.
Innagu madaxdeeni baa meel faqaare waxay ku leeyihiin ciidan uma baahanin.
Maxaa u baahan tahay marka? Waa U baahan.
Lacag. Lacag, lacag halkan bes.
Soomaaliya lacagahan baa la raadinaya.
Maya, de waxaas fiiri, lacag haddaa rabtid rag samayso. Hadda kahor ba kaaga sheekay gabay nin Ibn Cabaad la oran jiray, hooyadii u talisay oo ku tiri markii Faransiisku waddankii kala wareegeen, dabadeedna ooyey dee qasriga iyo wixii quruxda badnaa. Se hooyadii ku tiri: "In almamlaka allatii lam taxmiha mithli rijaal."
Rijaal.
Uskud bay tiri, yaa kalb ibni nisaa bay ku tiri. Aamus bay tiri, sidii dumarku ugu ooy. Maxaad rag u samaysan weyse? Lacag baad samaynaysaa, ragna ma samaynaysid miya? May. Marka dabcan waa aaminsanahay haddii la arko dad Soomaaliyeed, matalan innaga Eritrea bay nagu khasaartay horta, yaa dambe wax noo tababarayo Eritrea miyadan arag? Waa 5000 oo askari tababartay, ciidankeeni macno u yeeshay. Yani dadkan Soomaalida hadda joogta, siyaasiyiinta ah, wadankan ma rabaan in wadankan horumar ma rabaan. Nin walba kii ka horreeyey markaa Farmaajo ka reebo, kii ka horreeyey wix askari ka tagay rabo inuu tirtiro intuu isagu joogo, ciidan maleeshiyaada uu aas-aaso. Haddana markuu talada ka tago, kii isaga ka dambeeya haddana ku kala aas aas un fiina abadan. Xageed ku aragtay, Diriyow? 2002-dii ayaa dowladda Soomaaliya in isla bilaabay. Ilaa yomina hada ciidamada Soomaalida waxaa ku leeyahay 50,000 waayo, 70,000 waayo, xamarna ma dhaafaan ilaa ay amar. Yacni ciidanku eed ma leh. Eeg, fiir, ciidanku wuxuu u baahan yahay dhisid iyo ixtiraam. Fiiri tusaale, Diiriyow, waxaan caqliga caadi ka shaqaysiiyey. Nin agaasimo ah ayaa wuxuu iska wataa gaari cas oo aad u qurux badan oo mukeef leh, laamin uu ku socdaa, wuxuu qaadanayaa 7000, 8000, 9000, 10,000 oo dollar. Nin askari ah oo tuutaha ku dhegay oo geeska waddanka jooga oo dhaxmoonaya oo dhufees ku jirana $200 buu qaadanaya. Horta dadka noocaasi amni ma rabaan. Waxay ahayd bilcagsi in askariga 1000-ka dollar qaato, ninkan agaasimaha ah maadaama uu joogo magaaladii uu joogo, dhul amniga joogo, in 250-ka dollar qaato ayay ahayd. Yaa muhiimsan? Annaga askarigaa muhiimsan. Askarigan waa dhimanaya, waa dhaawacmaya, adna gaari baad ku raaxaysanaysaa, koob shaad waxaad ku cabaysaa iyo koob cabitaane $20, $15, $40. Marka ninkii banaanka ku jiray ee rafaaday, ciyaalkooda iskool ma haystaa, qaarkood guryihii kale ay ku jiraan. Marka sidee wadan loo dhisaya? Marka waa maya. Soomaaliya marka madaxda timaado, anu intaan arkay, Maxamed Tale Farmaajo ugu roona ciidamadu markay timaado. Marka ilaa Soomaalidu ay garato caqliga iyo muhiimaddu ciidamadu leeyihiin, ma suurtagelayso. Laakiin kiiba tusaale haddii loo tegi lahaa, anigu waa aaminsanaya. Laakiin ninkaasu nin kaftamaba ma aha, nin Soomaaliya ku dhiirin karo oo wax ii tababar dhihi karaaba ma jiro. Waxaaba laga yaaba inuu diloba, tirado aamus jaajuus iyo aad iyo aad. Marka waynu eegi doonaa, laakiin alaayta xaal Kuuriyada Waqooyi ku dheeda, Diiriyo, ciidamadeeda aad bay tababar fara badan u wadaan. Meelaha kale waxaa lagu werinayaa gantaalo iyo diyaarado drones ah oo kuwa Maraykanka laga koobiyey inuu ninkaas wado. Ciidamada aad ayuu isu diyaarinaya. Waxaa lagu werinayaa hadda labadii bilood ee u dambeysay 2 milyan oo shacabkaasi ka mid ah inay ciidan noqdeen. Ciidankiis 2 milyan oo shacabka Kuuriyada Waqooyi ka mid ah ayaa ciidamada isku diiwaangeliyey oo tababar u socdaa.
Milyan? Socdaa.
Waxaad og malaysaa, waxaan xasuustaa ninkaas markaan diyaargarowkiisa arko, waxaan xasuustaa nin la oran jiray Wiilwaal, Ilaah ugu naxariista, dhintay. Ninkaas waxaa la wariyaa goob dagaal uu galay kuma guuldaraysan, sababtoo ah Wiilwaal kii Soomaaliyeed ha, maya, cid kale ma jirte, ninkaasaan ka hadlaynaya.
Wilwaal ma wiilkii Soomaalida ahaa?
Marka waa nin og goobta dagaalka.
Wiilkii baray xabashada inay ciliibka
Maya, kaas wuxuu ahaa Axmed Gurey buu ahaa, Sayid Axmed Gurey ha. Kan waa ka horreeyey, waa ninka magaalada Jigjigab gacanta soo geliy, waa Garaad Wiilwaal. Dagaal yaab lahaa dhacay oo si mucjisa ku dhacay oo dee taariikhda Soomaalida ku jira. Yacni eg, nin sideeda banaanba, Diiriyow, nin rag ah oo rabo inuu rag iska dhaciyo ma seexdo. Eeg, wiil 20 sano jir ah maanta dakhliga Soomaalida iyo gudaha yar markaad aragtid iyo sida dhalinyarada u tahriibayso oo maas. Marka haddaad rabto inaad dad iska dhiciso, Maraykanka Ilahay dartiis miya looga baq miyaad u qabtaa? Wiilashaas iyo hubkaasoo looga baqa. Haddaadan tumaal ahayn, adduunyada cid kuma ixtiraamayso. Marka insha Allahu tacaala, laakiin Kuuriyada Waqooyi marka wuxuu isu diyaarinayaa dagaal inuu imaan doono. Sideeda banaan nabaddu, sida nabaddu waa ku meelgaar. Shayga nabad la yaraa waa ku meelgaar. Inta colaadda la isu diyaarinayo ayay nabadi taagnaanaysa. Colaadda asal ah sideeda banaanba.
Colaadda hee.
Asal waayo. Fiiri, inta nabadu jirto ayaa colaad loo diyaar garoobayaaba.
Diyaargaroobaya.
Ha u fiirso, ciidan goorma la dhisaa? Intay nabadu jirto.
Jirto.
Maxaa la yidhaha? Cid walba way ogsoon tahay colaad inay imaanayso. Intii colaad aan imaan ka hor ayaa ciidan la dhistaa si colaad loo isticmaalo.
La dhistaa.
Fiiri, gaajada iyo dhiragta yaa asal ah? Gaajada asal ah.
Gaajada asal ah.
Ha, haddaanay gaajo jirin, maxaaba hor dhirag ma imaanaysaa?
May.
In la dhergaa waxaa ka horeyso in la gaajoodo.
Gaajoodo.
Canuga
Markaa gaajooto cunto u baaha
u baahataa. Canugu markuu ugu horeyso uu dhasho miyuu dhergan yahay?
May.
Banaanka soo dhaa oohin iyo qaaq iyo qayruhu dadka nafta ugu keenaa. Marka baahida asal ah sideeda banaan, marka nabad waa ku meel gaar, waa maalmo kooban. Inta colaad la isu diyaarinaya baa badan. Marka insha Allahu tacaala kaasna halka ayaanu kusoo gabagabeynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Aad baa umaastay Cabdiwahaab Aadan. Barnaamijkaas intaynu mid lamida ku kulmi doono.
Nabadgelyo.
Aniga daawadayaasha waxaan ku leenahay amaan Allah.